Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa haatan idinku soo maqan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno shaqaaqadii dhowaan ka qaraxday gobolka Cayn iyo sidii ay isimada dhaqanku ugu guulaysteen inay si nabadgelyo ah oo guul iyo gobonimo leh ay ku soo afjaraan arrintaasi. Waxaa kaloo isla barnaamijkanan aynu ku eegi doonaa shirkii qooto-qootada ahaa ee 10-ka qodob ka soo baxay garabka Cali Khaliif Galaydh iyo maamul beeleedka Somaliland. Isla barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa digniino ku socda ugxanta garabka Cali Khaliif Galaydh ee ka taala Buuhoodle ama hoteelka Cabdiguray Balasa Hotel. Haddaba waxaa khadka telefoonka dalka Imaaraadka Carabta si toosa ugu jira Xuseen Maxamed Aadan Dhalandhool. Xuseen, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, bal waxaad nooga warantaa shaqaaqadaasi sida u dhacday iyo markii dambe sidii loogu guulaystay in lasoo afjaro.
Inaan Ismaaciil Aftaag, waad mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay waxaa weeye, haddaan kaaga jawaabo, shaqaaqadii Buuhoodle ka dhacday waxay ahayd arrin ka bilaabatay nin nin dilay oo si sahla dee sidan dadku isu dilo ee qof macnaha isu dilay oo iska caadiya bay ahayd. Kabacdina sida xeer u ahayd labada beelood ama beel keliyayba ahayd ee labada jifiyood ay heshiis ku ahaayeen in ninkii nin dila lasoo qabto oo qisaas loo soo qabto, ayaa markaa reerkii uu ahaa jifidii uu ahaa ninka wax dilay ayaa soo qabtay. Kabacdi markay soo qabteen oo la doonayay in dee qoladii kale loo dhiibo sida xeerku ahaa, ayaa group Cali Khaliif uu ka dambeeyo iyo nin Abubakar Sulub la yidhaahdo ayaa markaa ciidan u diray, iyagaa markaa fakiyey, Hargeysaana loo diray. Sidaa markay dhacday, aduu labadii reer way isaga yimaadeen, muddayna ballameen. Muddo markay ballameen in ninkii la raadiyo oo lasoo qabto, kabacdina shilkii dambe yaa isna dhacay. Shilkaa dambe iyo kii hore ninka lagu fakiyey waxaba waxaa ka shaqeeyay Cali Khaliif iyo tiimkooda. Muddo 3 sanadooda ayay meesha fadhiyeen oo ay dadka isku dirayeen oo ay ka dhex shaqaynayeen mar uun ay Buuhoodle in laysku dilo oo beelaha degan isku dilaan oo ay uga faa'iidaystaan ayay ka shaqaynayeen. Waxaa kuu caddaynaysaa markii shilku dhacay subaxdii doorashay iskaga jireen, nin lasoo waalay oo Ingiriis kaga yimid oo dhinacaana lug leehdo waxoogaa yar lagu arkay jeebkiisa yaa la dooranayay oo Cali u yeedhay. Marka markii iyadoo dagaalkii socdo oo dhibaatadii ay sameeyeen iyagu diyaariyeen ay socoto, ayay doorashadooda iska wateen. Mashxarad iyo sacabbaabay ka socotay. Way ogaayeen waxay doonay siday doonayeen inay socoto ayay moodayeen sida ay falka u diyaariyeen. Markii dhiiggii oo meedkii yaallo oo arrintii taagan tahayna, idaacadaha waxay ka yidhaahdeen marka farxaddii intay qarin waayeen ee rashna loo rideeyey bay ahayd, waa dagaalkii rasaastiisii rashna loo rideeyey bay ahayd, rash waaweyn bay ahayd. Halkaa waxaa ka caddaanaysay markaa inay iyagu ka dambeeyeen, cadaawadda ku jirtay, nacaybka ku jiray ayaa ka caddaanaysay. Laakiin say doonayeen may noqon, si ka duwan ayay noqotay. Waxay doonayeen iyagu sidii Taleex ee ay isugu direen dadka in 5 sano la heshiin waayo, sidii Dharkayga ay isugu direen labada beelood in la heshiin waayo 3 sano ayay doonayeen. Laakiin Ilaahay mahadii iyo waxgaradka iyo dadka ehelka ah ee isjecele walaalaha ah ee Buuhoodle ayaa maalin gelinkeed ku dhameeyey kuna soo afjaray. Waxaana ugu guddoomiye hawsha ka qayb qaatay isimadii Xamar joogay ee ummaddan u maqnaa ayaa yimid, iyagii baa qayb ka qaatay iyo ergooyin kale oo ka yimid dhulkaa kale ee ay degaan gobollada SSC. Arrintaas saasay ku dhammaatay, si wanaagsan bayna ku dhammaatay, waana nabad maanta Buuhoodle. Siday doonayeenna way noqon weyday. Su-aasha kale aada weydiisay waxaa weeyaan, in adeerow, shirkaa ka dhacay Hargeysa waxaa weeyaan laga soo saaray 10 qodob. Heshiis ma ahayn, qodobana ma ahayn. Ma waxaa heshiisa ama qodoba ah? Waxaanu ku heshiinay oo isla garanay qodobada kale ah inaanu dadkii Buuhoodle u tacsiyeyno, qodobada ah inaanu dadkii hawshaa ka shaqeeyey aanu u hambaliyeyno. Heshiisna maaha, qodobana maaha, waxa weeye waa shimbirayo waa heesa. Ujeeddadayna waxa weeye markii la arkay In gobollada SSC ayan doonayn inay SNM iyo Hargeysa toona ku biiraan, oo Cali markuu aadayna ay jagadii ka qaadeen, ayay yidhaahdeen war ninkii waa tanoo jagadii waa laga qaaday, inta aan maamulka la samaynin aynu wax ka qoranno. Saas weeye, xogteeda waa la hayaa, waxba ma kala qarsoona. Waana shimbiro iyo waheesa, heshiisna maaha. Warqad A4 ayaa la isu dhiidhibaya, waad arkaysay. Wax ka khuseeya SSC na ma aha. Haddii Cali tago, haddii Cusmaan tago Hargeysa, mid kasta hadduu tago, dadkan SSC waxa weeyaan dad qadiyadooda iyo masiirkooda iyagu iskala weeye. Calina waxa weeye waa gorayo gabalu dhacay. Awal baa Hargeysa ku socday, Hargeysana wuu tegey, dibna u soo noqon maayo. Canaasiirta uu ka tegay ee basaasiinta ah ee ama ha saaraadeen dabaqa kirada, guriga kirada ah, ama ha saara ama dhulka ha joogeen, dhulka ma joogaan baan u malaynayaa. Iyagana waqti wiiga soo socda ayaa go'aan laga gaadhayaa. Waxaa go'aanka ka gaadhaya su-aasha go'aanka waxaa ka gaadhaya dadka u dhashay gobolka Cayn ee ay isimadu ka mid yihiin, ciidamadu ka mid yihiin, ee waxgaradku ka mid yahay baa go'aan ka gaadhaya, waana la fulinaya. Waxaanan digniin u dirayaa, way maqlayaane, digniin waxaan u dirayaa inta aan tallaabada laydka qaadaya aanay aan go'aankaa laydka gaadhin, haddeer meel sii daydayda, haddeer nin walowba ama Hargeysa aad ama Jigjiga aad, meeshaad aadi lahayd haddeer aad. Go'aan baa laydka gaadhayaa wakti dhow oo saacadaha soo socda yaa laydka gaadhayaa. Somalilandna Buuhoodlana ma iman karto, wayna yaqaanaan. 3 sanaa dagaal ka socday. Maanta maalin uu ka awood weyn yahay reer Caymeed iyo reer Buuhoodle ma jirto. Berigaasay ka itaal yaraayeen, waa kuwa hubkoodii laga furtay, waa tii wixii ka dhacay la ogaa. Maantana kaba awood badanba, maanta kaba awood badan Somaliland iyo SNM iyo hadday xataa Maraykan soo kaxaystaan xataa uma iman karaan, waxbana kama qaadi karaan. Laakiin kuwan afartan madmadow ee Cali iyo gruubkiisa ah ee xiqdiga iyo nacaybka iyo dulinimada Buuhoodle iyo Cayn ay u qabaan ay ku jirto ayaa doonaya inay meelaha orordaan, laakiin waxba u noqon maayaan. Saacadaha soo socdana waxaa laga gaadhayaa go'aan. Waana ku salaamayaa Ismaaciil, aada iyo aad baan kugu salaamaya.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee ku saabsanaa arrimaha ka jira gobolka Cayn iyo shirkii qootoqootada ahaa ee maamul beeleedka Somaliland iyo garabka Cali Khaliif Galaydh ku dhex maray magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan barnaamij kaloo kale aanu isaga imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Waa Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag, sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.